Waxay la tahay qof 64 sano jira, qofkaas caqli uma dhanna, uma dhimma, da uma dhinna, goor uu caqliyaysto uma dhinna, bisayl uma dhimma, wixii uu halleeyo kas buu u halleeyey. Wuxuu yidhi marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag, ileen wax ma dhaantid geed.
Weliba ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku sii daray, qoladan la hadlayaa hadday rabto ha ifahanto, haddaysan rabinna yaysan ifahmin. Waa hadalkii durxul ee diblomaasiyadeed ee siyaasadeed ee ugu khatarsanaa ee uu ra-iisul wasaare Xamse ku weeraro Xasan Sheekh Maxamuud. Erayadu uu adeegsaday waxaa ka mid ah: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag, ilaa wax ma dhaantid geed. Xataa waxa uu sheegay da'da Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaana idinkula wadaagi doonaa muuqaalka kaa yaabin doona iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilligan shacabka Soomaaliyeed u sheegay in wixii uu Xasan qaldo aan loo haysan isaga, taas oo uu markaasi hadalkiisa loo fasiran karo in awooddii oo dhan isagu uu isku koobay. Hadalla dhagaxyo waaweyn ka culus waan dhugsiin jiray buu yidhi ninkii. Ra-iisul wasaaruhuna maantay hadalladii ugu adkaa ayuu tuuray. Barnaamijkan sii sheergareeya, muuqaalkan leeg la dhaca, shacabka Soomaaliyeed sii fogaya, gaarsiiya. Aad baad mahadsantiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tan iyo markii loo magacaabay jagada Juun 2022 uma uuna madax bannaanayn shaqooyinkiisa. Waxaa la arkaya madaxweynaha oo isku noqday wasiirka arrimaha dibadda, xoghayihii xafiiska ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo xubno badan. Taas macnaheedu kama dhigna in Xamse Cabdi Barre oo ah nin wadaad ah oo afgaaban, sidoo kalena ay ka go'an tahay in qaranka Soomaaliyeed uu u shaqeeyo, uu liid yahay ama uu liito. Ma ahan. Xamse yuu la shaqeeyaa? Xamse yuu la shaqeeyaa? Ma ayaxa gaajaysan ee Villa Soomaaliya ku habsaday buu Xamse la shaqeeyaa? Waa maya. Xamse wax qalad ah iyo wax eeda ma lahan. Ra-iisul wasaaraha madaxweyne Farmaajo maalintii madaxweynaha loo magacaabay Khayru u yeeray. Khayro wuxuu yidhi: waa taasa shaqadaadii, qabso, wixii kor joogto ah baa aniga igu leedahay, bas wax kale iskugu imaan mayno. Waa ogaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre si uu shaqeeyey shaqooyinka adkaa, dhismihii ciidamada, maaliyaddii, mushaaraadka ciidanka, xildhibaanada iyo mataqaanaa shaqooyin badan oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya qabatay, shisheeyihii oo laga adkaaday, kiiskii badda iyo hawada, wasiiradii uu magacaabay Khayraa keenay. Ra-iisul wasaare Xamse intaas midna lagalama tashan. Hal shaqo ah oo uu mataqaanay Xasan u dhiibayna ma aysan jirin. Waa la magacaabay bas, waa la fasaxay, shirarkana waa looga yeeray bas. Ma ra-iisul wasaare Xamse ma qaldan yahay marka? Ma waxaa la qalday buu markay wax ka tari karaa? Waa maya. Hadduu hadlay waana kana codkiisa inu wada dhegaysano. Weliba xataa Xasan da'diisa kulli wuu sheegay, isagoo markaa ku daray: ha ifahmaan ama yayna ifahm, bal ayna wada aragno.
Waxay la tahay qof 64 sano jira, qofkaas caqli uma dhanna, uma dhimma, da uma dhinna, goor uu caqliyaysto uma dhinna, bisayl uma dhimma, wixii uu halleeyo kas buu u halleeyey. Wuxuu yidhi marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag, ileen wax ma dhaantid geed. Dadka Soomaaliyeed ha ku qasbina inay hadlaan. Dadka Soomaaliyeed yaan lagu qasbin inay dib xisaabtamaan. Dadka Soomaaliyeed yaan lagu qasbin inay taariikhdii ka qaldantay ay saxaan. Marka qoladaasna intaasaan leeyahay, hay fahmaan ama aysan fahmin.
Aad iyo aad waxaan arkayay dad reer Puntland ah oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya caynayo, waa marxuun mataqaanay, waa hebel, waa bahalkii ku hayo. Anigu waa ka aragti duwanahay dadkaas, waana ka soo horjeeda, aad baana ugu dhaliilsanahay.
In ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ay caayaan oo ay erayadaas ugu gafaan waa kaga soo horjeedaa. Dadka dhaliilsan ee diidan baana ku jira. Sababta aan ku dhaliilayana waa shaqada dhabta ah ee ka socota Villa Soomaaliya. Markaan arkay madax meel laga salaaxo oo la taabtaa malahan. Tusaale, madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha isagaa cayrin kara, isagaana soo magacowda, cidna kalama uu tashado. Idinka ku haya waa marxuun iyo waa hebele, qabiilka Daarood miyaa laga soo dhex saaray ra-iisul wasaaraha? Miyaa lagala tashaday? Ma Jubbaland baa lagala tashaday? Ma Puntland baa lagala tashaday? Waa maya. Isagaa banaankaas uga yeertay. Haba uga yeertay, ma xumeen ra-iisul wasaaraha shaqooyinkii ma loo dhiibay? Waa maya. Dukaan inta ay dhahday iga shaqee, haddaad furihii la tagtid ka hor oo dukaankii iyo qufulan ay leedahay iga shaqee, ma shaqayn karaa? Waa maya. Waa inaan meelahaas meeraysto, waa inaan mataqaanaa barandada iyo iska joogjoogo, waa in mataqaanaa markaa dukaankaas furdhid aan galo. Xataa markaad furtid layma ogola inaan si fiican gudaha u galo. Taas oo kale uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre intuu joogay meeshaasi hal adayg iyo kartibuu muujiyey, intii shaqo uu qaban lahaana wuu qabtay. Laakiinse meesha yaa jooga? Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha wasiirada oo Xasan mucaarad ku ah ayaa sanadkii 2016-kii wuxuu yidhi: "War Soomaaliya waxaa la wareegay," buu yidhi, "ayax gaajaysan, ayax gaajaysan baa la wareegay." Waa kaasa ayaxii. Wasiir Axmed Macalin Fiqi hadda wasaaradda arrimaha dibadda wuu ogyahay, wuuna la socdaa aad iyo aad. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxaan ka doonaynaa inay ogaadaan, waa kaasa ra-iisul wasaare Soomaaliya isbaraxay. Xamse Cabdi Barre waa kaasa isbaraxay. Wixii ceeba oo qaranka Soomaaliyeed soo gaaro Xasan bay gaar ku tahay. Ha la ogaado, ha la ogaado. Xasan Sheekh Maxamuud hooyo yaaba oranaysaa, isagay mataqaanaa dul degaysaa, isagaa lagala xisaabtamayaa. Shacabka Soomaaliyeed waa inay taas ogaadaan. Xamse Cabdi Barre wax loo dhiibay ama wax lagu eedaynayo haba yaraate ma jiraan. Ninka markaad wax u dhiibtid ee shaqadaas qaba dhahdid baad eedayn kartaa, laakiin se nin aadan wax u dhiiban ma eedayn kartid. Isagiina waa kaas hadlay, ummadda Soomaaliyeed la wadaagay, waxaa jira u sheegay. Xasan cid ka waaya aragsan ma jirto. Xasan sidii USC buu u dhaqmayaa. Ma qabiil baa Xasan mise qaran Soomaaliyeed buu matalaya? Xasan madaxweynihii Soomaaliya weeye, haddana wuxuu u dhaqmayaa sidii jabhad Ilaahay mar ilaahu xukunka mar isii ah buu u dhaqmayaa. Qabiilkii Hawiye uma fiicna, qabaa'ilkii kale ee Hawiye la deganaa uma fiicna, qabaa'ilka Daareed uma fiicna, Soomaalidii kale uma fiicna. Muxuu markaa Xasan qabtay? Waa waxba. Ummadda Soomaaliyeed ceeb buu u soo jiidayaa, fadeexad. Heer waxay gaartay inta safaro diyaarad 500,000 uu ku kiraysto, half million dollar, oo Norway tago lagu bahdilo, oo boqorkii Norway uu dhaho: "Ma sawir baad u timid inaa la gasho?" Uu leeyahay haa, intaas ku qanacsan yahay, sawir la galay, wax ajendaan uu kala soo hadlay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, codkaas aan idin wadan waa codka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waana cod ruxul ah oo ula jeedo kooxda xukunka joogta. Aad baan idin salaamayaa saaxiib meel kastoo joogta.